Aniga iyo adigu waxaan si joogto ah ugu wada hadalnay dagaalka Gaza. Horey waxaan ugu gaabsaday inaan gaaro heerka dhaleeceynta Israa'iil ee adiga aad horey ugu gaartay, laakiin hadda waan joojiyey difaacidda Israa'iil. Waxaa hadda isku aragti ka nahay waxa meesha ka dhacaya, waxa Gaza ka socda iyo wixii ka horeeyey intaba. 7dii Oktoobar 2023kii wixii ka dambeeyey, warbaahinta reer galbeedka, madaxdooda iyo sidaasoo kale aqoon-yahanada Israa'iil ayaa dhammaantood waxay sheegayeen Israa'iil waxa ay ka wada gudaha magaalada Gaza inay tahay isdifaacid. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay aragtidaasi mid ka duwan. Warbaahinta reer galbeedka, madaxda reer galbeedka iyo aqoon-yahanada reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ayaa 360 digrii wareegay, waxayna tilmaamayaan in Israa'iil waxa gudaha magaalada Gaza ay ka wadahay xasuuq harcad ah oo ka daran wixii ka dhacay waddankaasi Jarmalka oo Israa'iil ay markaasi ku andacoonaysay. Run ahaantii arrinkaasi oo aad ugu caraysiisay oofaarkii Netanyahu. Piers Morgan wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dhacay gudaha magaalada Gaza aad u difaacayay. Barnaamijkiisii ugu dambeysay ee waraysiga uu la yeeshay Mahdi Xasan, mid ka mid ah saxafiyiinta muslimiinta ee Britain ku nool, ayaa waxa uu qirtay in Israa'iil waxa gudaha magaalada Gaza ay ka wado inay tahay xasuuq. Piers Morgan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in Israa'iil uu aad u difaacayay, isla markaana uu ku tilmaamayay Israa'iil in isdifaacid ay wado, indhihiisana aysan arkaynin xasuuqa ka socda gudaha magaalada Gaza. Isbeddel weyn ayaa ka muuqday barnaamijkii ugu dambeeyey. Run ahaantii lama yaqaano in waxaan ay ku timid wax cadaadisa ama inuu jilayo ama inuu run sheegayo in been sheegayo, laakiin haddana aragtidii uu qabay in maanta uu kasoo jilcay, inkastoo weli iska caabinta Falastiiniyiinta uu arko koox argagixisa ah. Dhanka kale, Piers Morgan wuxuu sheegay in biyo-xireenkii hadda ay soo jabsan rabaan. Wuxuu ula jeedaa in caradii loo qabay Israa'iil caalamka oo dhan laga arkayo waxa ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Arrinkaasi oo keeni doonto, ayuu leeyahay, in biyo-xireenkaasi uu soo jabsado, Israa'iilna ay markaasi biyahaas ku harqanto. Haddaba barnaamijkiisii waxa uu ku bilaabay in uu bedelay aragtidiisii ay ahayd Israa'iil difaacideedii, xasuuqna inay ka wado gudaha magaalada Gaza uu qiray. Qaybtaasi ayaan afka Soomaaliga kaga dhigay isaga iyo Mahdi Xasan, qayb yar oo ka mid ah aynu isla daawano. Mahdi, kusoo dhawow barnaamijka Faafbarbila'aanta. Aniga iyo adigu waxaan si joogta ah ugu wada hadalnay dagaalka Gaza tan ilaa markii uu bilowday, oo marxalad mid cusub 75 sano jirsatay noqotay. Horey waxaan ugu gaabsaday inaan gaaro heerka dhaleeceynta Israa'iil ee adiga aad horey ugu gaartay, laakiin hadda waan joojiyey difaacidda Israa'iil. Waxaa hadda isku aragti ka nahay waxa meesha ka dhacaya, waxa Gaza ka socda iyo wixii ka horeeyey intaba, gaar ahaan go'doominta halkaasi saaran oo run ahaantii u eg mid lagu gaajeynayo dad ay ku jiraan haween iyo carruur aan waxba galabsan. Intaa waxaa sii dheer duqeymaha joogtada ah ee dhimashada dadka. Ma hayno tiro saxa oo muujinaysa inta rayidka ay halkaas lagu dilay, laakiin waxaa muuqataa in boqolaal la dilo maalin kasta. Mana muuqato wax qorshe ah oo ku saabsan sidii arrinkaasi loo joojin lahaa ama waxa dhici doona marka dagaalku uu istaago. Markaad eegto hadallada uu jeediyey Smotrich, kaas oo ah midigta fog ka tirsan xukuumadda Netanyahu, wuxuu adeegsanayaa luqad muujinaysa xasuuqid iyo si Falastiiniyiinta dhulkooda looga saaro. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa anigii adiga toddobaadyadii lasoo dhaafay inaan gaarnay meel aan isku fahnay oo aynu ka wada aragtinahay wax dhab ahaantii socda. Laakiin su-aashu waa tan, Mahdi, sidee bay tani ku dhammaanaysaa? Piers Morgan wuxuu leeyahay aragtideydii ahayd Israa'iil inay xasuuq ka wado gudaha magaalada Gaza waan bedelay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Smotrich, wasiirka dhaqaalaha gumaystaha Israa'iil, hadalkiis wuu caddaystay oo waxaan fahmay in xasuuq uu ka wado gudaha magaalada Gaza, in dadkii caalamka oo dhanna ay fahmeen Israa'iil wixii ay ku andacoonaysay wax ka daran oo weliba warbaahinta caalamka oo dhan markhaati ay ka tahay in gudaha magaalada Gaza ay ka samaynayso. Marka su-aashiisii ayuu wuxuu kusoo gabagabeeyey, maxaa xal ah, dagaalkan muxuu ku dhammaan doonaa? Ninkii Mahdi Xasan ahaa isagana waa nin hadal yaqaan ah, wuxuu ugu jawaabay sidan. Ma aqaan jawaabta su-aashaasi Piers, balse hadda aad baan ugu faraxsanahay inaan isku aragti ka nahay sheekada. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan u muuqday inaan qaldanaa, adigana asaxsanayd. Waxaan jeclaan lahaa sanad ka hor markii barnaamijkaan imid adiga aad igu tiri, haddii aysan la xiriirin maxaabiista maxay tahay ujeeddada? Aniga waxaan kuugu yidhi waxay ku saabsan tahay in Gaza la ciribtiro, waxay ku saabsan tahay Gaza la qabsado. Waxaan jeclaan lahaa inaan qaldanaa.
Laakiin sida adiga aad sheegtay, Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil, wuxuu toddobaadkan uu yidhi: "Waxaan halkan u joognaa inaan qabsanno, nadiifinno si aan u joogno." Kuwani waa ereyadiisii. Wuxuu sidaasoo kale uu yidhi: "Waxaan Qaza u bedelaynaa burbur keliya qashin ku hara." Wuxuu samaynaya horey looma arag. Wuxuu ku faanayaa si cad uu yidhi: "Haa, dadka reer Qaza waa inaynu bixinaa." Dhammaan hadalladan waxay yihiin waxyeelo sanad ka hor aan horey usii sheegnay.
Some of us were saying last year.
Waxaan jeclaan lahaa inaysan run noqonin, laakiin dilka waa uu socdaa, gaajadu weli waa ay taagan tahay. Waxaan rajaynayaa, sida aad sheegtay, in biyo-xireenkii uu dilaacayo oo dadkii ay bilaabeen inay arkayaan xaqiiqda. Waxaad xustay ereyga xasuuq. Shlomi Lederman, oo ah cilmi baare Israa'iili ah oo ku takhasusay daraasaadka xasuuqa, sanadkii 2024kii wuxuu lahaa: "Tani xasuuq ma ahan, tani xasuuq ma ahan." Laakiin toddobaadkii hore isagoo la hadlay wargeys Dutch ka soo baxa wuxuu yidhi: "Waxaanu bedelayaa mowqifkayga, tani waa xasuuq." Wuxuu intaa uu ku daray cilmi baarayaasha khubarada xasuuqa waxay hadda ay ku heshiiyeen waxa Qaza ka socda inay yihiin xasuuq. Dhab ahaantii, isla wargeyskan wuxuu waraystay toddoba khabiir oo caalami ah oo ku xeel dheer daraasaadka xasuuqa. Mid kastaan wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay waxa Qaza ka socda inay yihiin xasuuq." Intaa waxaa dheer, toddobaadkan Piers waxaa hadlay jenaraal hore oo Israa'iili ah, Yair Golan, oo horey ku-xigeenkii guud ee ciidamada Israa'iil, oo yidhi: "Dowlad maskax fiyow qabta ma weerarto rayidka, ma disho caruur si ay ugu raaxaysato, mana barakiciso dad rayid ah si qasab ah." Yair Golan wuxuu ahaa geesi 7dii Oktoobar, isagoo si toosa ula dagaalamaya Xamaas maalinkaasi, waana hadalkii uu toddobaadkani uu sheegay.
This is what he said this
Run ahaantii, Mahdi Xasan waa nin hadal yaqaan ah oo ay adag tahay inaad fursad ka heshid, qaladkiisana qaata, wuxuu ku saxan yahayna og. Marka run ahaantii isbeddelkan ka muuqda Piers Morgan ayaa caalamkao dhan la yaaban yahay. Ninkii shalay lahaa Israa'iil wax walba oo ay samaynayso waa wax saxsan. Ma aqaan, qofku waa bini aadan, isbeddel ayaa ku imaan karaa, damiir ayuu leeyahay iyo wixii ku keenayba. Laakiin arrinkaasi yani Mahdi Xasan wuxuu yidhi: "Barnaamijkan markaan ku imaanayay waxaad igu cadaadisay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ujeedadooda ay yani aysan ahayn ee Israa'iil weerarkooda waxay tahay," ayuu yidhi, "inay la soo baxaan dadka gudaha magaalada Qaza." Laakiin Mahdi Xasan wuxuu yidhi: "Barnaamijka markaa imaanayay sanadkii hore waxaan kuu sheegay in Israa'iil aysan ahayn inay la soo baxdo dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto, ujeedadeeda inay tahay in magaaladan Qaza dadka ku jira ay xasuuqdo. Arrinkiina yani inay run noqoto maraba," ayuu leeyahay, "oo Israa'iil dadkaasi baabi'iso, laakiin way soo baxday," ayuu leeyahay. Sidaasi oo kalena hadda waxaa muuqanaysa caradii dadka yani Israa'iiliyiinta loo qabay caalamkii oo dhan inay aad usii kordhayso. Waa sida markaasi Mahdi Xasan iyo Piers Morgan labadoodaba ay qirayaan. Marka run ahaantii madaxdii xitaa Yuhuudda kuwoodii aqoon-yahanada ayay 2024kii hore u dhihi jiray waxa gudaha magaalada Qaza ka socda ma ahan xasuuq, ayaa maanta waxay leeyihiin waa xasuuq. Arrinkaasi run ahaantii dadka waxay leeyihiin ceebtii Israa'iil ayaa banaanka usoo baxday, maadaama iyaga caalamka oo dhan ay ku marsan jireen waana la xasuuqa, waana la laayay. Laakiin maanta warbaahintii caalamka oo dhan markhaati ka ah waxa ka dhacaya. Maalin walba ugu yaraan 100 caruur aad u yaryar madaxooda iyo lugahooda kala socda la arkayo, iyagoo markaasi Israa'iil ay duqeyn ay ka wado. Sidaasoo kale ay dadkii gaajo u dilayso. Israa'iil iyadu waxay lahayd gudaha Jarmalka gaajo ayaa nalagu dilay, dad badan ayaa rasaas lagu dilay, cunto la-aan loo dilay. Midii mid lamid ah wixii shalay iyaga ay ku andacoonaysay ayay maanta samaynayaan. Runtii arrinkaasina caalamka dhowr jeer ayay kusoo laalaabatay. Qof walba oo sheegta dhib ayaa lay gaarsiiyey, markii yacni uu wax sameeyo, wixii isaga uu ka andacoonayay wax ka fool xun ayuu sameeyaa, adduunkana ugu raadinayaa in yacni wax wanaagsan ama aragti wanaagsan uu ka helo.